Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo jabkii ugu cuslaa loogu geystay duqaymo iyo dagaalo isxigxigay oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday koonfurta gobolka Mudug, iyadoo oo tirada dhimashada ee kooxda Al-Shabaab ay kor u dhaafayso 200 oo ka mida maleeshiyaadka kooxdaasi, iyo gurmadkii ugu badnaa oo gaaray deegaanada uu dagaalku ka socdo ee ku dhow degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay golaha wasiirada Puntland, kuwaasi oo isku haya doorashadii golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ee labada garab. Jubbaland oo ka hortimid qorshaha dhimista ciidamada AMISOM ee ay ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo digniin cusub u diray Laftagareen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Dunida TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Dunida TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, si aad mar walba ula socoto wararka, warbixinada iyo xogaha degdega ee Dunida TV, nagu soo biir oo rukumo oo subscribe saaro channelkan. Kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa jabkii ugu cuslaa loogu geystay dagaaladii iyo duqaymihii isxigxigay ee saacadihii lasoo dhaafay ka socday dhulka hawdka ah ee ku teedsan deegaanka Shabeellow ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaal bilowday subaxnimadii hore ee Arbacada soona gaaray ilaa gabaldhicii maalinkii Arbacada ayaa waxa uu dhaliyey khasaarihii ugu badnaa ee soo gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka oo ay xooggiisa fuliyeen ciidamada ku abtirsada beesha Sacad ee isugu jira ciidanka Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya ciidamo ka socday beelaha Sure iyo Saleebaan iyo ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxaa kooxda lagu gaarsiiyey jab xoogan. Dagaalku wuxuu yimid markii ay ciidamada deegaanku ka war heleen xogta maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursaday aagga deegaanka Shabeellow, kuwaasi oo qorsheynayay in weerar ay kooxdu ugu yeertay cagmarin ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka deegaanka, kuwa dowladda iyo Daraawiishta Galmudug ee ku yaala aagga Bacadweyne iyo Camaara. Hase yeeshee ciidamo ilaalo ah oo loo diray maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isku aruursaday dhulka hawdka ee deegaanka Shabeellow ayaa waxa ay ka duldhaceen godadka ay maleeshiyaadku ku jireen, halkaasi oo uu dagaal culus ka bilowday, waxaana durbadiiba gaaray gurmad culus ciidanka uu dagaalku qabsaday. Sida aanu ka soo xiganay ilo kala duwan oo dadka deegaanka ah, dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay aagga Shabeellow waxaa maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 200 oo dagaalame. Sida ay noo sheegeen dadka deegaanka ee aagga Caad, waxay Al-Shabaab geysteen deegaanka Caad ku dhowaad meydadka 200 oo dagaalame, iyadoo uu dhaawacuna kor u dhaafayo 150 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dagaalka ka qayb galay, sida aanu xog ku helnay. Waxaa sidoo kale jira khasaare soo gaaray dhinacyada la dagaalamay kooxdan, iyada oo dagaalka ay ku dhinteen saraakiil ciidan iyo xubno dagaalka qayb ka ahaa. Balse marka la eego baaxadda dagaalka iyo wakhtiga dheer ee ku siman 10-ka saacadood ee uu howlgalku socday, waxa ay khubrada dagaalku sheegeen in khasaaraha soo gaaray dhinaca ciidamada huwanta ah ee isgarabsanaya ee Daraawiishta Galmudug, ciidanka dowladda iyo kuwa beelaha Sacad, Saleebaan iyo Surre uu yahay mid kooban. Ciidamo horleh oo gurmada ayaa hadda gaaray aagga deegaanka Shabeellow ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana ciidanka gaaray aagga Shabeellow ka mid a ciidamada kumaandooska Danab oo ka ruqaansaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyada oo sidoo kale ay halkaasi gaareen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya oo duqeymo kooban ka fuliyey goobaha iyo godadka ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo la sheegay in weli tiro ka mid a maleeshiyaadkii ka qayb galay dagaaladii shalay ilaa maqribnimadii Arbacada soo gaaray ay weli aaggaasi ku dhuumaalaysanayaan oo aysan ka wada bixin. Hase yeeshee ciidamada gurmadka ah ee gaaray goobaha iyo furimaha hore ee dagaalka iyo kuwa hore u joogay ayaa qorsheynaya in ay mar kale ku qaadaan weeraro rogaal celisa maleeshiyada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa dhulka ku dhow deegaanka Shabeellow, si looga saaro dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Camaara iyo Caad, gacantana loogu dhigo deegaanka Caad. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay golaha wasiirada ee Puntland, kuwaasi oo ku kala qaybsan doorashadii labada garab ahayd ee ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo lagu doortay laba maayar iyo laba maayar ku-xigeen, taasi oo keentay in wasiirada Puntland ay laftooda ku kala qaybsamaan. Fadhiga khamiislaha ee golaha wasiirada Puntland oo uu shirgudoomiyey kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash Ayaa diiradda lagu saaray doorashadii golaha deegaanka ee Boosaaso. Shirka golaha wasiirada waxaa si weyn looga dooday doorashooyinkii iska soo horjeeday ee golaha deegaanka ee Boosaaso, iyada oo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa uu kulanka ka cadeeyay mowqifkiisa ah inaysan doorasho saxahi ka dhicin Boosaaso oo labada garabba ay baal mareen habka doorashada, sidaa darteedna loo baahan yahay in lagu celiyo. Balse waxaa jira wasiiro kale oo aragtida Dani la dhacsan oo sheegay in ay doorashada Boosaaso qabsoontay oo labada garab uu mid ka mid a saxan yahay. Balse ugu dambeyn waxaa lagu ballamay in la sugo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dib ugu soo laabanaya Garowe kadib muddo ka badan 2 bil oo uu safar caafimaad ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maamulka Jubbaland ayaa ka horyimid qorshaha lagu dhimayo ciidanka nabadilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan codsatay in dib loo dhigo bixitaanka 3000 oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS muddo 90 maalmooda. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa walaac culus ka muujiyey qorshaha lagu dhimayo ciidamada ATMIS ee dalka ka baxaya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuxuu qabaa inaysan 3 bilood ahayn muddo ku filan in ay kusoo kabsato dowladda Soomaaliya, isagaoo sheegay in loo baahan yahay in dib loo ego waqtiga ciidamada Soomaalidu ay amniga dalkooda kula wareegi karaan oo ay si buuxda ammaanka ugala wareegi karaan ATMIS. Bishii Juun ayaa 2000 oo ka mid a ciidamada ATMIS ay ka baxeen Soomaaliya. Ciidankaasi ayaa baneeyey ilaa toddoba saldhig oo mid ka mid ah uu ku yaalo deegaanka Gariley ee gobolka Gada ee Jubbaland. Saldhigaasi oo ciidanka Kenya ay ka baxeen waxaa la sheegay inay dib u qabsadeen Al-Shabaab, taasi oo walaac ku abuurtay Jubbaland kuna qasabtay inay dalbato dib u dhigista bixidda ciidanka ATMIS. Xubnaha mucaaradsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka hadlay sababta ay uga baaqdeen safar ay maanta ku tegi lahaayeen magaala madaxda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Xubnahan ay horboodayaan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo qaarkood xilal kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in safarkoodii Baydhabo ay maanta dib u dhigeen, balse ay geli doonaan Baydhabo oo xitaa haddii loo diido in safar cirka ah ay Baydhabo ku gaaraan, inay safar dhulka ah ay ku geli doonaan magaalada Baydhabo oo xoog iyo xeeladba ay ku tegi doonaan, sida ay ku doodeen. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu sheegay in Lafta Gareen uu la soo baxay dhaqamo keligii talisnimo ah oo uu isku dayayo in maamulka Koonfur Galbeed uu awood ku maamulo, taasi oo aan suurtagal ahayn, halka Jawaari, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, uu isna ku goodiyey inay la dagaalami doonaan Lafta Gareen iyo maamulka uu hogaamiyo haddii aanay ka waantoobin caqabada ay ku hayaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo caburinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Dunida TV.